Wadayaal, halkan waa TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u magacaabay Danjire Aweys Xaaji Yuusuf inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya israsaaseyn kooban oo maanta dhex martay maleeshiyaad huweysan iyo ciidamada booliiska degmada Cadaado. Gudoomiyaha gobolkaasi Gedo ayaa ka hadlay hadal kasoo yeeray sarkaalkii ugu sareeyay ee Itoobiya in 3 beri uu u qabtay taliyaha nabad sugidda gobolada Jubbaland iyo ciidamada xooga dalka inay isaga baxaan xerada UK. Magaalada Baydhabana waxaa maanta ka furmay shirka arrimaha bini-aadinimada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa caawa wararkeena. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u magacaabay Danjire Aweys Xaaji Yuusuf inuu noqdo la taliyaha amniga madaxweynaha Soomaaliya. Qoraal madaxtooyada Soomaaliya ay baahisay oo ku saabsan magacaabidda ayaa lagu yiri: Danjire Aweys waxa uu leeyahay khibrad qoto dheer oo ku saabsan maamulka iyo amniga qaranka, isaga oo horey usoo qabtay xilal muhiim ah oo ay ka mid yihiin hogaaminta xafiiska qorsheynta siyaasadda ee madaxtooyada qaranka 2012-kii ilaa 2016-kii, halkaasi oo hormuud ka ahaa dejinta siyaasadaha guud ee amniga, dhaqaalaha iyo dib u habeynta dowladda, hogaaminta wadahadalada heerka sare ee amniga iyo iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah. Safiirka Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudiga 2023-ka ilaa 2025-ka, isaga oo door weyn ka qaatay xoojinta xiriirka amniga iyo istaraatiijiyada ee labada dal. Madaxweynaha oo ku tixgeliyey la taliye Aweys waaye aragnimadiisa amniga iyo hogaamineed ayaa ka rajeeyay in uu doorkiisa ka qaato xoojinta amniga qaranka iyo istaraatiijiyadda dowladda ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale u mahadceliyey la taliyihii hore ee amniga qaranka Mudane Xuseen Macalin Maxamuud howlihii uu ka qabtay horumarinta arrimaha amniga qaranka muddadii uu xilkaasi hayay. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya israsaaseyn kooban oo maanta dhex marta maleeshiyaad hubeysan iyo ciidamada booliiska degmada Cadaado, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cabdi Iidle.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya israsaaseyn kooban oo maanta dhex martay maleeshiyaad hubaysan iyo ciidamada booliska ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in arrintan ay salka ku hayso kiis la xidhiidha gabar yar oo meydkeeda habeen ka hor laga helay xaafad ku taalla magaalada Cadaado. Ciidamada booliska ayaa doonayeen inay dhanka magaalada Dhuusamareeb ay geeyaan nin gacanta ugu jira oo ku eedeysan falka dilka iyo kufsiga ah ee la sheegay in gabadha yar loo geystay, waxaana intaasi kadib afaafka hore ee magaalada Cadaado ciidamada booliska dagaal kala hor yimid maleeshiya hubaysan oo la sheegay in ay ku heeb yihiin ninka booliska gacanta ugu jiray, islamarkaana loo waday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, sidaasna uu ku qarxay dagaalku. Dhaawaca ku dhowaad saddex ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa laga soo wariyey dhanka khasaaraha ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay magaalada Cadaado. Xaaladda ayaa hadda degan muddo kooban oo rasaastu ay socotay kadib, waxaana caadi ku soo laabtay isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada kadib markii rasaastu ay si iskeed ah u istaagtay. Dhacdadan weli kama aysan hadlin booliska iyo sidoo kale maamulka degmada oo aan xiriiro kala duwan alla samaynay. Hay-adaha ammaanka ee magaalada Cadaado ayaa maalmihii dambe waxa ay baaritaano kala duwan ay ku wadeen kiiska gabar yar oo habeen ka hor la sheegay in fal isugu jira dil iyo kufsi loogu geystay xaafad ku taalla magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ilaa iyo haddana laamaha ammaanka iyo maamulka degmada ayaan dhankooda wax wara ka soo saarin kiiskan oo la sheegay in weli ay ku socdaan baaritaano kala duwan. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa ka hadlay hadal kasoo yeeray sarkaalkii ugu sareeyay Itoobiya in 3 beri uu u qabtay taliyaha nabad sugidda gobolada Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka inay isaga baxaan xerada UK. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdijaamac Shimbir oo arrimahaasi ka jawaabayana waxa uu yiri:
Waa dhab, saraakiil Itoobiyaan aha Doolow odayaal iyo dad ugu yartay waxgarada.
Warkaasna way sheegeen oo saddexda beri way qabteen oo waxay yidhahdeen nimankaas inay meesha kaga guuraan baan rabnaa intaas. Wallahi waxaan hubaa horta baxa inaanan ku baxayn, ama Cabdirashiidna ha ahaato ama annaga iyo maamulka iyo ciidanku waxay doonaan ba ahaatee, oo baxa nin soo hadlay uu yiri inaanan ku baxaynin baan u malaynayaa. Universal waa mahadsantihiin, waana dhowahay insha Allah. Xaaladda gobolka Gadana guud ahaan waa nagidahay, waa nabad weeye, wax dhiba kama jiraan. Degmooyin waxaa jira weegagii lasoo dhaafay xoogaa shaqaaqooyin ka dhaceen, ayaguna waa degan yihiin, wax dhiba ma jiraan hadda.
Haye, waxaa la leeyahay odayaal iyo sidoo kale ciidamada dalka Itoobiya dhankan Doolow jooga waa ay shireen, waxay soo saareen la leeyahay in 3 beri gobolka iyo degmada Beled Xaawo ay kaga baxaan ciidanka dowladda ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Bal arrintaa ka waran.
Adeer, xoogaa aan kaa soo intaas war wada jir odayaal iyo saraakiil Etoobiyaan ay usoo saareen ma ahayn arrinku, laakiin waa dhab, saraakiil Etoobiyaan aha Doolow odayaal iyo dad ugu yartay waxgarada warkaasna way sheegeen oo saddexda beri way qabteen oo waxay yidhahdeen nimankaas inay meesha kaga guuraan baan rabnaa intaas. Marka intaa waaba.
Haye, bal sidee ku dhici kartaa dee ciidan Etoobiyaan ah in qof Soomaaliyeed deegaankiisa jooga oo dee nabadda ka shaqeynayo inay dhahaan 3 beri ha kaga baxo magaalada? Sidee u aragtaa arrinkaa?
Wallahi aniga sax ilamaha, waa khalad, laakiin ayagaa ku fiicneed in la weydiiyo oo la yidhahdo maxaa waxaan aad ka wadaan.
Guddoomiyihii gobolka tahay, arrintan bal xal oo arrintan lagu soo afjarayo ma u istaagtay oo si arrintan xal loogu gaaro, maadaama ciidanka iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan halkaasi waqti dheer ay joogaan?
Wallahi arrinka hadda Etoobiya oo kale waa arrin heer dowladeeda weye. Marka dowladda federaalka iyo Etoobiya u taalla ee ka wada hadlayo, laakiin haddaad halkan raadinhaya aad ka wado ciidamadii meesha ku diriray oo wada Soomaalida ahaa oo deegaanka kasoo jeeday, magacyaday rabaan ha kala wateene, kaas waa sax weeye. Ha xalkeeda waan ku jirnaa, waana raadinaynaa.
Tan bixitaanka dowladda federaalka keliya miyaa xalka laga sugayaa?
Maya, bixidu ma jirto, meel la baxaya iyo meel loo baxaya iyo meel la aadahaya midna ma jirto oo loo socdo. Laakiin markii dee Etoobiya ay hadlayso, anugu ma huba hadda saraakiisha hadashay afka Etoobiya inay ku hadlaayeen iyo waxun ayaga u goonaya inay ahaayeen, laakiin waxaan hubaa wadahadal baa socda arrinkan ku aadan oo dowladda dhexe oo Soomaaliya iyo Etoobiya u socdo.
Oo marka arrintaa dowladda federaalka kusoo baxday xalal laga gaaraya ayaa jira miya?
Ayadoo joogto oo Arsababo madaxweynaha Soomaaliya uu joogo oo marti ku yahay bay arrinta Doolow u dhacday oo xerada nabadsuguda lagu weeraray. Marka arrin hadda lagu soo baxay maahana, arrin hore gacanta loogu hayay wey.
Ma la kulantay odayaashii saraakiisha Itoobiyaanka la kulmay ee go'aankaa la qaatay?
Isku magaalo ma joogno, laakiin waan ka warqabaayo, waa qaar ka mid a waa ismaqalnay.
Haye, maxay kuu sheegeen, guddoomiye?
Intaa unbay ii sheegeen inay inta u yeereen ku yidhahdeen maaragtay, waxaan ka warhaynaa bay yidhahdeen in ciidamo masaariix iyo wax meesha la keenaayo, Cabdirashiid uu hor socdo arrinkaas. Marka waxaan doonaynaa bay yidhahdeen nimankaas inay meesha ka baxaan. Odayaashuna dee waxay u sheegeen inayna iyagu awood u lahayn inay baxa iyo meel aad yidhahdaan.
Dhanka Cabdirashiid Janan oo ay ku amartay Etoobiya ciidamadeeda halkaasi jooga, mala hadashay isaga oo waa arrintaa ma ka xal wareysatay?
Wallahi dacbashada gobolka waan wada joognaa, waana ku khasbannahay mar walba inaan iswareysano, iska warhayno meesha xaal marhayo sida wax yihiin, go'aankan qaadanaynaba waa arrintaas waa khasab wey.
Guddoomiyihii gobolka tahay, haddii ay ku adkeysato ama ay ku adkeystaan ciidanka Etoobiya ee Doolow jooga in Cabdirashiid Janan 3 maalin uu Beled Xaawo kaga baxo, bal maxaa qorshe ah?
Wallahi waxaan hubaa horta baxa inaanan ku baxayn, ama Cabdirashiidna ha ahaato ama annaga iyo maamulka iyo ciidanku waxay doonaan ba ahaatee, oo baxa nin soo hadlay uu yiri inaanan ku baxaynin baan u malaynayaa. Waxaa noo qorshaysanna annagu cidna duulaan kuma ahin, haddiina la soo aadana waa isdifaacaynaa, waddankana waa difaacanayna insha Allah. Gudaha Soomaaliyana weeye meesha ka baxa nala leeyahay. Marka cid xaq u lehna maaha cidda saasna dhahaysa. Marka arrinkaas waxaan qabaa wax annaga waxa nagaga aadan inaan waddanka naga difaacno.
Magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa ka furmay shirka arrimaha bini'aadinimada. Warkan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo dirtay Shukri Ismaaciil Axmed.
Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali, Mudane Cali Saciid Fiqi, ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ka daafuray shirka madasha arrimaha bini'aadanimada Soomaali oo ay soo qabanqaabisay hay-adda maareynta masiibooyinka ee SODMA, kaasoo looga hadlayay xaaladaha la xiriira arrimaha bini'aadanimo ee waddanka. Shirka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha SODMA, wasiirada gargaarka ee dowlad goboleedyada dalka ka jira, maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha deeq-bixiyaasha, maamulka degmada Baydhabo, ururada bulshada rayidka, ganacsato iyo marti sharaf kala duwana. Shirka ayaa diiradda saaraya wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo ee dalka iyadoo la adeegsanayo hanaanka wadajirka ah, xoojinta howlaha gargaarka, wax ka qabashada caqabadaha dhaqaale, isu duwidda dadaalada iyo kor u qaadista iskaashiga dhexmara dhammaan daneeyayaasha la xiriira bini'aadanimada. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi ahna kusimaha madaxweynaha ayaa xusay sida ay muhiim u tahay in Soomaali ka fogaato ku tiirsanaanta kaalmada dibadda, isagoo adkeeyay in loo jihaysto maalgelin mashaariicda bulshada ka caawinaysa adkeysiga sida beerashada. Sidoo kale wuxuu xusay in nabadeyntu dalku ay howlaha oo dhan ugu horeyso.
Forumkan wuxuu ka hadlayaa emergency, xaaladda dhibka ka jiro oo crisiska humanitarianka ka jiro waddanka oo dhan, gaar ahaan maaragtay annaga keena focuska wuxuu ku yahay Koonfur Galbeed. Sidaa ka warqabtiin, dadweynihii Soomaaliyeed beerahooda ay kasoo guureen, waa laga soo ersaday, ama abaar ha kasoo ersato ama cadow ha kasoo ersado, kulligood waxay joogaan magaalada Baydhabo. Sida uu sheegay ilaa iyo guddoomiyaha degmada, sida uu sheegay, ilaa iyo 700,000 ayaa maaragtay IDPs meeshan ku ah. Runtii maaragtay dadkii loogu talagalay inay maaragtay waddanka horumarkiisa ka shaqeeyaan ayaa maanta waxay la joogaan magaalada dhibaato aysan waxba ku qabsan karin. Xaaladooda ay noqotay inay maaragtay kaalmada dibadda ay ku noolaadaan inta gudaha ay dowladda Soomaaliyeed u hesho. Marka sidaas darteed waxaa muhiim ah in maaragtay arrintaa iyada ah dadka dhibaataysan wax loo qabto, laga shaqeeyo climate change-ga. Maaragtay dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadaba waxaa khasab ah in siyaasad la imaadaan oo ah in humanitariankan laga fogaado oo Soomaali ay noqoto Soomaali isku filan oo beerahooda falata. Taasna waxaa lagu heli karaa keliya iyadoo nabadda marka hore aan ka shaqeyno.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa ka warbixiyey shirka iyo qodobadii looga hadlay.
Waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo aan ku qabanayno shirkii Country Humanitarian Forumka. Dabcan magaaladanu aad bay shirka u soo dhaweysay. Waxaa ka soo qayb galay NGOs, local NGOs aada u tiro badan. Waxaa ka soo qayb galay donors oo runtii ilaa iyo tobaneeyo kor u dhaafayo. Waxaa ka soo qayb galay hay-adihii UN-ka oo iyaguna runtii aada u tiro badnaa. Waxaa kalentadoo joogay wasiirada oo maamul goboleeda ee wasaaradaha gargaarka ee maalinta masiibooyinka. Waxaan runtii joogay ganacsatada oo rugta ganacsiga iyo bangiyada iyo dowladda qeybaheeda kala duwan, madaxtooyada wafdi ka socdo Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha wafdi ka socdo. Dabcan waxaa looga hadlayay sidii runtii looga shaqay lahaa arrimaha aan runtii gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, si ay Soomaalidu markaan ay liid uga naqon lahayd, si aan dadkeena annaga ugu kaalmay lahayna, si aan sanduuqa ay hay-adda SODMA ay samaysay loo isticmaali lahaa, ama ha noqoto international ama ha noqoto local, sidii aan u xooji lahaynay oon tababaro iyo ugu samay lahayna dadka localka ah oo responderka ah oo run ahaantii ama jooga tuulada ama jooga degmada ama jooga gobolka, si ay iyagu ay gargaarka u sameeyaan. Dabcan guud ahaan cid kastaba way og tahay xaaladda, way ka dherigsan tahay in adduunyadii oo ay runtii ka daalayso inay adduunyada kalento ay isu gurmato. Marka inay Soomaalidu markaan ay iyadu kacdo, ay isu waxayso, runtii waan uga mahad celinayaa in runtii ay dadka ka soo qayb galona la isla qaatay in ay Soomaalidu liid ka qaadato arrimahana ay iyadu hogaamiso.
Shukur Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Hay-adda Iswaali oo Muqdisho ku qabatay shir 2 maalmood socda ayaa looga hadlayay qabsoomidda doorashada dadweyne ee qof iyo cod iyo qaabka bulshada looga wacyigelin karo inay isdiiwaangeliyaan, sida warkan uu ku faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Doorashadu maxay tahay? Doorashada xaggee ka bilaawday?
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulanka xoojinta ururada bulshada rayidka, urur diimeedka iyo hoggaanka bulshada si Soomaaliya ay ugu dhacaan doorashooyin nabdoon. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay hay-adda Iswaali oo u ololeysa horumarinta dumarka iyo inay ka garab siiso inay siyaasadda ku soo biiraan. Waxaana qabsoomidda kulankan hay-adda Iswaali ka taageeray American Friends Service Committee, waxaana goobjoog ahaa ururada bulshada rayidka sida ururada haweenka, haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, aqoon-yahano, madaxda hay-adda Iswaali oo kulanka qabanayay iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa daahfurtay shirka guddoomiyaha hay-adda Iswaali Caashe Cabdulla Siyaad, waxaana ay ka warbixisay kulan weynahan.
Maanta waxaan halkan brograam 2 beri soconaya aan ku qabannay oo looga hadlayo sidii loo dardargelin lahaa, nabadna loogu soo dabaali lahaa doorashada dalkeenna ka socoto oo maxay ahayd bilaabanayso haddii Ilaah yiraahdo, oo la yiri waa hal qof iyo hal cod. Sidaan annaga bulshada rayidka annagoo ah aan uga wacyigelin lahayn bulshadeenna. Waxaa barnaamijkaana naga saaciday oo aan maaragtay gacan naga siiyey American Friends Service Committee oo bayskooda uu yahay Nairobi ayaana saacidayay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan halkan ku baraarujiyo doorashada soo socoto ee biloobatay isdiiwaangelinteeda in aan si fiican ugu baraarugno, ugu dhaganugnaano, maaragtay isdiiwaangelintana aan ka qayb qaadanno.
Dhinacyada ka qayb galay shirka ayaa ka hadlay heerka uu marayo diiwaangelinta arrimaha doorashada iyo sida ay ugu diyaargaroowayaan bulshada ka qaybgalka doorashada dadweyne. Ka qaybgalayaasha oo u kala baxay gurub gurub ayaa soo saaray fikirkooda sida doorasho xor iyo xalaal u dhici karto iyo in laga shaqeeyo nabadda. Waxaa la qabtay dood looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, xalalka loo baahan yahay in laga dhabeeyo qabashada doorashada dadweyne ee qof iyo cod, in haweenka ay helaan qoondadooda iyo in si nabad ah ay doorashada ay ku dhacdo. Waxaana ka qayb galay doodda guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo qaar ka mid ah haween hoggaan u ah ururo kala duwan.
Ayadoo saan ka sii xun ayaan u taagnayn inaan nala siinin waxa maaragta aan munaasabka nagu ahayn. Waxaa loo baahan yahay marka dadaalkaas iyo ma taqaannaa ee kartidaas iyo soo jeedkaas inaan u taagnaano. Doorashadii ugu dambeysay gabdho badan, gabdho maaragtay weliba halyeeye ah ayaa lagu dilay oo qarax lagu qarxiyey oo hilbahoodii ku gogo'een. Kuwa inta qabiilkoodu shir gaara u qabtay oo dumar ahaan yidhaahdeen waxaan rabnaa walaalaheena hanti mataqaana aan wada tashanno, la garaacay, inta luuq lala galay oo guryo lagu soo xirtay oo la yidhi haddaan afka ka dhawaaqdiinna ogaada tan idinku dhacda, oo dalka isaga baxay oo aan ognahay oo weliba looyaro ahaa, qaarkood looyaro ahaayeen, aqoon sare lahaayeen. Marka dulmi badan waa jiraa, handadaad badan way jirtaa, laakiin danta guud iyo horumarka dalka nafta inaan u hurno oo aanan seexan oo habeenii maalin u soo taagnaano ayaa loo baahan yahay.
Dhammaadka shirkan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhrisay mid ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka.
Qodobka koowaad waxa uu muujinayaa xoojinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% si ku cad sharciga Soomaaliya ee doorashooyinka. Qoondada haweenka ee 30% waa in si buuxda loo ilaaliyaa loona xaqiijiyaa matalaadda dhabta ah oo ay haweenku ku leeyihiin hannaanka doorashooyinka, wacyigelinta bulshada iyo fursadaha musharaxnimo. Qodobka labaad waxaa lagu xaqiijiyey ama maxaa la yidhaahdaa lagu focus gareeyey ka qaybgalka dhalinyarada ee ay ku leeyihiin doorka siyaasadda. Dhalinyarada oo ah tirada ugu badan bulshada Soomaaliyeed waa inay helaan fursado dhab ah oo ay kaga qayb galaan go'aanka gaarista, isdiiwaangelinta iyo musharaxnimada doorashada dalka dhacaysa. Qodobka saddexaad waxaa lagu asteeyey ka mid noqoshada dadka naafada ah, people with disability, iyo geedi socodka doorashada dalka. Dadka naafada ah waa in si buuxda looga qaybgeliyaa geedi socodka doorashooyinka, iyadoo laga caawinayo caqabadaha ka hor istaagi kara in ay wax doortaan ama la doorto.
Sidoo kale loo fududeeyo agab iyo wixii kale oo tasiilaad ah oo ay si xor ah uga qayb galaan doorashooyinka. Qodobka afraad waxaa lagu qeexay ama lagu caddeeyey kobcinta ka qaybgalka bulshada la haybsooco ee doorka siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Dadka la haybsooco waa in la xaqiijiyaa ama loo xaqiijiyaa matalaad dhab ah si ay cadaalad iyo sinaan ku salaysan wax ugu helaan, si ay uga qayb galaan diiwaangelinta, wacyigelinta, codbixinta iyo sidoo kale tartanka siyaasadeed. Gunaanad, waxaa lagu soo gabagabeeyey ka qaybgalayaasha ama shirka kulankiisa intiisa ugu xoog badan, waxaa dadka ay ballan qaadeen ama ururadu in ay si xoojin doonaan dadaalada wadajirka ah ee lagu horumarinayo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka nabadoon oo loo dhan yahay in ay ka qaybsoomaan dalka Soomaaliya. Waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, guddiga madax bannaanka ah ee doorashooyinka iyo kuwa xuduudaha qaranba iyo beesha caalamkaba sidoo kale in ay si dhab ah u garab istaagi doonaan ururada bulshada ama civil society-ga rayidka ah, kuwaas oo lafdhabar u ah nabadda, wacyigelinta bulshada iyo sidoo kale horumarka dalka Soomaaliya. Fiilo gaar ah, ururada bulshada Soomaaliyeed ama rayidka ah waxay soo jeedinayaan in dowlad dhiska maamul goboleedka Waqooyi Bari uu ilaaliyo xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30%.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.